Halka cadaalad darrada ugu weyni ka dhacday waxay ahayd halkaasay ahayd. Waan ka soo baxay. Waxyaabaha la yaab kale ee aan abid Somaliland aanan ku aragay ugu dhacay baan kuu sheegay, ayaan shicibka u sheegaya maanta inaan hore u sheegay. Anu markiin Cabdiraxmaan codeeyey baa soo baxay. Dabeedna dibaddaan u soo baxay. Waxaan ka soo dhaadhacay jaranjartii Ambassador Hotel. Jaranjarta markaan ka soo dhaadhacay, dhinaca waxaa iga xiga albaabkii lobiga laga gelayay qaybta shaaha lagu cabayo, albaabka kale laga sii baxay uga dambeeya. Labadaba ciidan baa jooga. Haddaan catabada soo dhammaystiroon dhulka usoo dhaadhacay, 20 dhalinyara halkaa laygu sii daadiyey. Nin walba dhagaxa kii hayay buu ila dhacay iyo laygu hooyey. Waxyaabaha cajiibka ah eenan ilaaweyn waxaa ka mid ah nin walba dhagax wuxuu hayay. Halka masaajidka Ambassador Hotel jay baa yaalla, jaygaasaa la qaaday, jaygaasaa layla dhacay, biyaa la qaaday, caagada biyaa laygu shubay. Saxaafaddu way joogtay. Dabadeeto ma waxaan dhagahayga ku maqlaya anuu markaa qaar qof hadlaya oo leh marka dhagaxa ka gabay, markuu dhagaxu badan yahay oo kugu dhacayo, qofku indhuhu ka eegtaa dhagax dhabarka ha igaga dhaco, laakiin indhahayga waan ka eegayay, waan hadlayo, saxaafadda waan la hadlayo. Dee haddaad dib u daawato kiliibyadaasi, hadalkaygu wuu googo'ayay, waayo dhagaxa nagu dhacayaa badnaa. Askartii labadaa dhinac joogtay hodheelkii Ambassador wey, waa hodheel international, dee waa hodheel weyn. Askartii labada dhinac joogtay hal askari naguma soo dhaqaaqin. Qorshe la sameeyey bay ahayd. Dhigayga waxaan ku maqlayo, ilaahayna marka ahaa, inuu mid ka mida dadkaasi hadlayo, "Wal midi ma haysaa, midi ma haysaa?" Waan maqlayay, waan hadlaynay. Dabeedna waan dhaqaaqo, anuu albaabka dambaan ka baxay. Gaari laamida marayo oo taxi ah ayaan jimbigiisa gacanta ku dhiftay oo garandaa oonan garanin. Runtii alxamdulilah dawey gartay inankii gaarigoodii wixii saarnaa waa seed bay yidhahdeen, soo fuul wariqaado geeya hodheelkan gelaya baan ku yidhi. Saasaan kaga soo baxay. Halkan waxaa laygu diyaariyey dhalinyarta oo 20 ah oo markaa soo baxay iyagoo dhagax la diyaaraha. Marka waxaan kudlad isku xidhan bay ahayd oo markaan dibadda gudaha ka soo baxana in gudihii dibaddiina saa laygu sameeyo, gudihiina sana ka dhacaysa. Marka runtii laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta wax khasaaro ku qabo oo waxaan maanta qaba ma jiro. Maalintii aan gudoomiye ku-xigeenka Wadani ahaaye, maalintii aan xilka xisbiga gudoomiye ku-xigeenka ahaa Somaliland, maanta kaga cod badanahay kagana taageero badanahay. Waxaa laygu hiiliyeen waxaa weeye waxaa halkaa ka dhacay darteed oo Somaliland aada u diiday.
Waxaa.